Haddaad doonaysa in Ilaahay kaa rafciyo, salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala hamigaaga wuu kaa kaafinaya, wayarfac darajatak wayakfir dambak. Waxaan la yaabaa, gabar baa ila soo hadashay telefoon. Xaggee igala soo hadashay? Maraykanka. Waa laga yaabaa fideogan inuu gaaro, falidaalika magaceeda ma sheegayo si aynan fidnaba ugu noqon iyada. Waxay igu tidhi su'aal cajiiba. Waxay tidhi: "Sheekhow, bal ii soo ducee, maalmaha nebigii ma arkine, nebiga ru'yadiisii baan waayey." Markaasaan waxaan oo miyaad arki jirtay? Waxay tidhi: "Habeen kasta waan arki jiray, fii kulli leyla nebiga waa arki jiray, laakiin maalmahaan ma arkin. Marka kurbaa ay haysatay, ii soo ducee." Waxaan waa marka yacni anigay waxay weydiinaysay ma haysta nicmadaas. Meeshii wax iga weydiinaysay anigii baa inaan ka faa'iidaysto wax weydiisa noqotay, soo maaha? Waxaan bal maxaad samaysaa oo nebiga habeen kastaad ku aragta aan sameeye? Waxay tihi: dee salligiisaan badin jiray. Waa iska yar diidday, laakiin waxaa iiga muuqatay inay ilaa 10,000 iyo ka badan ku sallisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo intay yar mashquushay xoogay ay ka gaabisay cadadkiiyo dabadeedna ru'yadii halkaa ay ku weyday. Weliba ma xaggee joogtaa? Waddan gaal bay joogtaa, waddan gaalay joogtaa. Gaalo waddan ma leh, yani waa ardullaahi kullaha, meesha gaaladu u badan tahay waay. Aniga waddamada gaalada in la yidhaha ma jecli, lanno Ilaahay baa iska leh waddanka. Alardu lilaahi kulluha. Meel kastood Rabbigaa ku barato ood nebigaaga calayhi salaatu wasalaam calaaqa la yeelatana, yani way ku hirgelaysaa, lianna alarda kullaha lilah. Marka salliga nebiga inaan badinna calayhi salaatu wasalaam ayaa lanaga doonayaa. Khitaamu kalaami, ikhwatiy alkiraam, Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo inaan dikrigiisa iyo xusuustiisa leylan wanahaaran ku mashquulsanaanno. Wakhtigii saacaddii waaba la dhaafay, laakiin saacaddaa la sheegay ma aha tacaalow nu'min birabbina saaca, ma aha. Nu'min birabbina saaca waa inay isu beddeshaa saacaatin in shaa Allah. Awqaaddeenna waa inaannu u oggolaannaa. Waxaan idiin dardaarmayaa, nafteydana u dardaarmayaa, Ilaahay hay waafajiye, idinkana Allah idin waafajiye. Waxa ugu weyn ee Ilaahayna siiye waa Qur'aanka. Qur'aanka Ilahay inaan wardi ka yeelanno, wardi inaad yeelato oo aadan ka tegin. Ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan ninka iska caamat almuslimiina een xaafidka ahayn juz baa laga rabaa. Maalin kasta akhri juz, bishii hal mar dhammee. Waa kalaamullah, wax ka weyn ma jiro. Haddaad fariid noqoto oo laba juz akhrido oo bishii laba goor dhammaysana waa fiican tahay. Amaa dadka khawaasta, wax khawaasta waxaan u jeedaa Qur'aanka iyagu xifdiyey ama soo maray dugsi ama kada, iyaga waa inay ka badiyaan saddex juz, waa inayna ka yaraanin. Haddii usbuucii maalin aad Qur'aan ka dhammayn kartana waa nicmo weyn weyn. Taa haddii Ilaahay ku waafajiyo, waxaa kuu dhiman adkaarta kale inaad iyadana badsato, oo salliga nebiga ay ka mid yahay, oo istikfaartu ay ka mid tahay, alinaaba ila Allah, salaatu alleyl, salaatu adduxaa, umuurahaasoo dhan in aad ka dhigato nu'min birabbina saaca, in guryaheenna aannu ka samaysanno xalaqa tacliim, aannu Ilaahay isku xusuusinayno oo dikrigiisa aannu ku xusayno. Maxaa yeelay wax kaste gurigii wakhti way leeyihiin ilaa dikr Allah, dikriga Ilahayna in wakhti loo sameeyo. Waxaan shaki ku jirin dhibaatooyinka guryaha, ishaysashada iyo mashaakilka ninka iyo naagta ku dhaca, ciyaalka maaragtay ilmahooda hooyadood iyo aabbahood iyo caaq ku noqda, waxaa asaas u ah xalaqatu tacliim gurigii ma leh. Guriga waa in malaa'ig la soo gelaya, malaa'igtuna xalaqatu tacliimkay ku soo gelaysaa. Xalaqa tacliim marka lagu leeyahay ma aha inaad telefisyon wax ka daawanayso, sheekh baa ka hadlay halkanaan, ma aha. Adigu samee, adiga reerkao dhan isu yimaadeen, ha fadhiisteen, Qur'aanna yar ha la akhristo, axaadiista nebigana ha la akhristo. Intaas waa sooryadii malaa'igta weeye. Guriga malaa'igtu soo gasho muddo markay sidaa ku socoto, wax isbeddel weyn baa ku dhacaya. Tawfiiqda Allahna waafajiya in sha Allahu tacaala. Allah yakrimna waiyakum, jazakum Allahu khayra.